Wa hooshiisa iyo wuxuu isku xiray colaadii, asaa ku baaba'aya kulley. Waxaa lagu yidhi ugu dambeyn Shiinaha filinka way fiirsadeen, ma dhici kartay dheheen. Maya, horta laba waddan hadday isdagaasho, waddanka markaas oo guulaysanaya khasab waay waddanka kale hoos uu dhigaa. Shiinaha waxay tiri aniga hoos laima dhigi karo ilan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskeyga igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahoo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo u naxariisa, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Ilaahow ha kulminin, Rabbiyo Raxmaano. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macli Jekey mar kale iyo Sheeko Yar Official. Alaabaad iga barteen in idin soo gudbiyo akhbaaraadka cusub. Bollywoodka marba qofaa lagu imaadaa, qof aa lagu imaadaa, siiba agtarada ugu waaweyn oo lisleeyahay waa la taaban karaa agtaradan ayaa lagu keenaa. Waad aragteen filinka Pathaan in Shah Rukh Khan ilaa iyo heer la gaarsiiyey. Ugu dambeyntiina la yiri sheekadan dhanba asleyba ka dambeeyey filinka inuu qarxo. Filin kalaa jiray, lama saari kara iyo waa la saaraa iyo qabababa iyo maantaba Salmaan Khaana lagu dhegan yahay. Horena waa loogu dhegnaa, laakiin dadaal iyo orod iyo waxaa lagu gaaray in filinkii la dhammeeyo. Filinkii waa la dhameeyey, The Battle of Galwan waa la dhameeyey, trailerkiisa waa soo baxay. Laakiin maxay kugu taallaa? Shiinaha waxay u soo dirsatay ciidamada filimaadka loo xil saaray in ay tafaaftiraan. Shiinaha intaysan waxaanoo dhan dhicin digniinay bixisay. Runtaa la rabaa moo. Waxay tiri filinkaasi wuxuu ku socon karaa aniga in hoos lii dhigin, lii liidin, waxaan aniga ahayn in liiga dhigo oo aan qaato. Horta taas habeenkii xaali tegi awaa. Horta Cornel Santosh ah filinka macnaha in qisada saxda ah ay ku dhacday oo Shiinaha intuu u galay kulli baabi'iyey, ugu dambeyn hoosuu dhigay calankooda, calanka Indiyana kor u qaaday. Hadda waxa jilaayo waa Salmaan Khan. Salmaan Khan dhowr eedaa horta ka imaaday dhanka bulshada. Dhanka bulshada waxaa la yidhi macnaha nin dagaal ku jiro oo muwaadin ah oo cadow dhex joogo, meelaha qaarna waxaa jira xataa xabada aan la ridi karin. Markaad dagaalamaysid xabad ma ridi kartid, ul iyo toorey iyo dhagax iyo inaad ku dagaalantiday noqone. Waxaa lagu yidhi Salmaan Khan waa arkay budow wataa, waxaa ku duuduuban siligii. Markuu wareejiyayba qof oo macnaa iska ciyaaraya camal u wareejinoyaa, jiliinka waa ka halaysan yahay. Teeda kale Arijit Singh taageerihiisoo dhan way kaceen. Hal hees waxaa ku jirta Arijit Singh Uu qaylinaayo, kaali arag khiirada ku jirto. Waxaa lagu yidhi Salman Khan khiiradaas dhanba ma hayso, khiiradaas dhanba ma hayso. Waxaa lagu yidhi colaadda wuxuu ku biiriyey Salman Khan, colaaddii ka dhexaysay iyo shaqadii uu isku dhex biiriyey, taasna wuu ku dhacayaa la yidhi. Waa sax. Horta heesta anigaba waa arkay. Ninkan Arijit Singh la dhahayo waa hagar baxay, laakiin ninkan Salman Khan la dhahayo waa ogahay. Reer Salman Khan waa isoo taabanayaan, laakiin ma kala jecli. Runtaan sheegaa, runta aan sheegaa. Arijit Singh cirkaasuu ku dhegooyaa heesta, khiiraday leedahay, asiga khiiradii dhanba male. Wallaahi waryahan ku tusaa, waryahan ku tusaa isagoo ka hadlayo. Marka waxaa la yidhi ku-xumeen uu Arijit Singh ku xumaynayo wa hooshiisa iyo wuxuu isku xiray colaadii, asaa ku baaba'aya kulley. Waxaa lagu yidhi ugu dambeyn Shiinaha filinka way fiirsadeen, ma dhici kartay dheheen. Maya, horta laba waddan hadday isdagaasho, waddanka markaas oo guulaysanaya khasab waay waddanka kale hoos uu dhigaa. Shiinaha waxay tiri aniga hoos laima dhigi karo, ilan beeskiyaa la soo gelaa, kaamkiyaa la soo gelaa. Ugu dambeyn waay ninkaas wuu isqarxiyey asaga iyo tiimkiisa. Shiinaha sidaasay ku baaba'een oo calanka meesha ay ku taagteen calanka Indiya, kan Shiinahana ay dejiyeen. Guushaas dhana la diidan yahay. Marka Shiinaha wuxuu taagan yahay filinka waa la bedelaa. Adiga yaan war kugu daalinin. Horta ugu horeyn magacaa la bedelay. The Battle of Galwan waa la bedelay, waxaa lagu bedelay Matribhumi, Matribhumi. Battle of Galwan waa laga kakacay, kakacaa laga dhigay. Ee runta haddaa maqashidna, Salman Khan filinka uu ku dhaaranayay Sikandar, uu dhahaya aniga filinkan haddii aan waxba ku heli waaye oo meel uu ka soo bixi waaye, mar damba filin ma samaynaye. Tiyaa ku dhacday, tii aa ku dhacday. Filinka horta magaca waa laga bedelay bataatanba. Waxaa lagu amray in filinka dib loo sameeyo hadda iyo kow, qarash cusub, duubis cusub, oo weliba kormeerka Shiinaha uu dul soconayo filinka. Waa la yaaban yahay. 50% filinkaas waxay tegoysaa sida hadda waryaha uu sheegayo, 50% Salman Khan filinkaas inuu ku celin doono. Meelaha qaar waa la qaadan karaa sida uu waryaha warka u dhigay, meelaha qaar waa la qaadan karaa, laakiin 50%ba filinkaas waa celisaa la dhahay hadda iyo filin cusub in laga dhigo. Marka waa su'aal, Shiinaha iyo Indiya horta cilaaqaadkooda aada u liitaa. Kharashka baxay oo filinka lagu sameeyey Battle of Galwan, idinka magaca waa bedesheen, waxaad tidhaahdeen hala bedelo, hala bedelo jiliinkan iyo sidaan oo dhan hala bedelo. Matrubhumi aa laga dhigay filinka, jiliinkana ha laga bedelaa la dhahay. Hadda iyo shooting cusub, lacagta kharashka galayo Shiinaha ma asigaa dhiibayo mise dadkan ayaa weli lagu dhegan yahay Salman Khan filimkiisa inuusan bannaanka u soo bixin oo la rabaa in meesha lagu xanibo? Horta xanibaad waa dhici kartaa, xanibaad way dhici kartaa, sababtoo ah filimkan trailerkiisa meesha uu maray meel caadiya maahan. Adiga haddii lagu lamaagan yahay si kale waa lagu xayiri karaa aadoo weyn. Marka Waxaa la leeyahay Salman Khan ciriiri uu ku jiraa, ciriiri uu ku jiraa. Wuxuuna macnaha lagu amray filinkaas inuu celis yahay. Director asta filinka macnaha Salman Khan shirkadiisa aa samaynayso. Okay, kharashka yaa dhiibaya marka? Shiinaha, maadaama filinkaas oo dhanba bataatan uu yiri, weliba kormeerka waa daba soconaa. Ciyaar ciyaar maahan, waa la yaaban yahay. Marka filinkan wariyaha wuxuu yiri 99.9% waxay tegaysaa filinka in lagu celiyo, sababtoo ah filinkan waxaa la rabay in la saaro 10-ka December, sida wariyaha uu sheegay. Hadda filinkan markuu baaqday, waxaa lagu ogaadaa, lagu yiri filinkii Bhoot Bangla ayaa la saarayaa. Bhoot Bangla waa kii uu waday Akshay Khanna, Akshay Khan, Akshay Kumar aan dhehe. Bhoot Bangla filinkaasaa la saaraya, kan bedelkiisa. Marka Salman Khan cubkuu ku jiraa, cubka wuxuu ugu jiraa hadda iyo celis filinka, hadda iyo celis. Kharashka yaa dhiibaya? Aniga waa yaabi. Koley Salman Khan asigay u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.